Horn Cable TV.
Xogayaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha jandarka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Marwe Faadumo Siciid, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa waxay dhalishay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana ay sheegtay in qaar kamid a safaaradaha ay Somaliland ku leedahay wadamada dibadda ay xidhmeen, qaar kalena ay qarka u saaran yihiin in albaabada la isugu dhufto.
Waxaa nasiib darra inoo ah inaynu maxaa haydin safaaradaheenii dibadaha inay ina soo xidhantay oo la soo xidhay, ina ay inay xidhmaan qarka u saaran yihiin, taas oo ah maaha meesha ama wadanka ay maxay ahayd markaa ay ku yaalaan baa soo xidhaya ee laakiin waxay u soo xidhmaysaa kharash la'aan. Waxa mushaakilkaa keenayaana waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda oo maxay ahayd mas-uuliyaddii koowaad lahayd inaanay shaqadeedii aanay kasoo bixin. Waxaa ka furan intaasoo safaarad ah oo aan ka tilmaam qaadan karaya waa ka Kenya imika laga sameeyo iyo ka Jabuuti oo safaaradu yaro eg. Kii London lacagta lagu shubo iyo siduu u egyahay isma laha. Shaqada loogu talagalayo waxa ay ku foogan yihiin shaqo kuma laha. Dadka kala dirkooda iyo xisbi kala dirkooda iyo isku dirkooda unbay ka shaqeysaa.
Geesta kale, Marwe Faadumo Siciid waxay sheegtay in qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda DP World ka howlgala oo la doonayay in tababar loogu diro dalka Imaaraadka Carabta lagu xidhay inay soo qaataan baasaboorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in arrintaasi meesha ka saarayso ballanqaadkii ay Somaliland ku sheegtay in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalka Imaaraadka Carabta.
Sidaynu ogsoonahay, shaqaalihii DP World ee Somaliland waxaa maanta loogu talagalay inaa loo saaro tababar. Waanaynu ognahay waxa aynu aada ugu sii xaqlinaynay DP World waxay ahayd oo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda inoo sheegeen, mas-uuliyiinta kalena inoo soo sheegeen inaa baasboorka Somaliland ay maalin dhow ay furmi doonto oo aynu dabeetana aynu ku geli doono baasboorka Somaliland UAE da. Taasi way soo xidhantayoo waxay ku soo xidhantay shaqaalihii DP World ee la kaxaynayay baa lagu soo xidhay inay baasboorkii Soomaaliya Garowe ka soo qaataan.
Geesta kalena waxay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ku eedeysay inaanay ka qaybgelin shirar caalami ah oo lagu casumay, islamarkaasina Somaliland ay ka heli lahayd dhaqaale iyo sumcad labadaba.
Waxaa jirta inaa bishin la qabtay shir weyn oo beeraha ah, agricultureka, lagu qabtay Jarmal. Waxaana loo qabtay East African countries. Waxaa lagu soo casuumay wasiirkeena beeraha. Waxay ahayd shir caalami ah oo fiican oo waxqabadkeeduna ay maxaahayd noqonaysay lacag fara badan oo la siinayo wadamadaas. Fundskii halkaa loogu talagalay ee ahayd Somaliland inay halkeedii ay doonato oo si toosana iyada lagu soo casuumay, muu tegin wasiirkeeni. Mana aha markii koowaad. Waxaa ka mid ah labadii door ee ay nagu casuumeen oo la siiyey wasiirka arrimaha dibadda oo markaa Sacad ahaa iyo madaxweyne ku-xigeenkeenii, oo ay maxay ahayd shir caalami ay u sameynayeen EU-da baarlamaankeedu. Markuu madaxweynihiina aanu tegin, Sacadna aanu tegin, anaa uga qayb galay.
Sagal Beldaq Axmedoon, Cable TV, Hargeysa.